Surbacaadka caashaqa ma ku saamalaysha, saqda dhexe habeenkii miyaa lagu?
Halkani waa Weheliya, saaxiibayaal. Marka hore, haddaad ku cusub tihiin, soo dhawaadaan idin leeyahay oo channelka fadlan subscribe inoo saara, waana castaaye inaga caddeeya. Dadweynaha ku xidhan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha channelkan. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij yar oo kooban oo markaasi madadaaliya kaftan ah, waxaana ila jooga markaasi laba haldoor oo markaasi ah Cawil Koronto iyo markaasi Tayasiir, oo ah dadyowga hibada Ilaahay u siiyey codka, majaajilada, kaftanka iyo hadalyaqaanimadaba. Waayahay, haddaba halkan ayaynu maanta ku wada caweyn doonaa, ku wada casariyeyn doonaa, xilli kastaba aynu ku wada qaadan doonaa. Waa idin soo dhaweynayaa marka hore dhammaantiin. Waa tahay, Tayasiir baynu ugu horeysiin doonaayo markaasi odhanayna bal maxaad maanta noo sidaa? Kolley codkii wanaagsanaa ayuunbuu noqon doonaa.
Waxaan qaadayaa hees Cumar Dhuule qaado. Markaas sidan bay u dhacaysaa yaa.
Halkeedaad ugu tegaysaa mise shaarkaad kala tegaysaa?
Mishaarkan kala tegaya.
Waaye, siida.
Sida hogol u curaato bisim lagu cashariyo ka caabeen dadkii, sida hogol u curaato bisim lagu cashariyo ka caabeen dadkii, balinaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo, balinaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo, cambaroodka naasa waxba ha iga celinin, shafka igu camcime, cambaroodka naasa waxba ha iga celinin, shafka igu camcami, cilmikii haligaaye qays caana gooya ifkaygu ciriirshe, cilmikii haligaaye qays caana gooya ifkaygu ciriirshe, balinaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo, cambaroodka naasa waxba ha iga celinin, shafkaygu camcami.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Tayasiirka. Haddaan kaga nimaadnay iyo markaasi Cumar Dhuule, intaynaan u godagelin kaftanka iyo markaasi barnaamijyada aan idiin hayno oo markaasi ballaaran, Cawil baan isna u tegaynaa oo leenahay horta adna codkan in yar ku nasano.
Okay, aniguna waay horta Taysiir meel buuna taabto, wuxuu galay meelo iyo meelo aan la gelin, ma garat, inkastoo uu galay dee odaygii hore.
Surbacaadka caashaqa ma ku saamalaysha, saqda dhexe habeenkii miyaa lagu salaamaa? Jiifka maad ka salaasha, xagga sare ma eegta, surumihii adoo qaba, adoo qaba, surmihii adoo qaba. Jiifka maad ka salaasha, xagga sare ma eegta, surmihii adoo qaba, adoo qaba, surmihii adoo qaba. Sanqadhaba ma weyda, samir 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 taaglaaneed ma ku seexataa meya? Sanqadhaba ma weyda, samir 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 taaglaaneed ma ku seexataa meya?
Sahal maaha caashaqu, beer been ugu sasabay, masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii. Igada haddii kale weyn baa naga imanaysa.
Alla iyo cisag, alla iyo cisag. Waa tahay daawadayaal, waxaa jira sir yaroon idiin sheegi doono goor dhow, laakiinse waxaan ka yar horraysiin doonaa wixii kuugu la yaabka badnaa. Horta Cawilow, muxuu ahaa?
Iyo waxaasi bal si yaroo taxaysan mar dhoweyd baan qoray, moogta.
Intiinaan barnaamijka bilaabay waa arkayo. Adigii fooruray qalinka iyo buug.
Aad iyo aad. Marka intii yaray baan sridee, dadku sheeko dheer bay haddii kala noqonaysaa, tixdu waxbay soo gaabisaa, moogta. Markaa waxaan idhi: fajac baa fajac keenay, maalin baan faral eebbe fulidiisa u aaday masjid fuula oo buuxa oo fooqyo sarreeya dushiisa la fuulo, waa saalixyadee. Shaydaan fakadoo farsamadiisa la yaabay oo faraha ku soconaya oo anba aan fahmi waayey, oo anba aan fahmi waayey inuu foomiya laydhka iyo fooqa dushiisa meel faruuran ka eegtay, ayuunbaa foodda soo gasho masjidkii nala fuulay. Gew, masjidkii shaydaan baa nala fuulay, ma garat? Fajac waa ka dambeeye, fajac waa ka dambeeyo, filim buu ka wataaye. Markii fiishta la daaray ee wadaadkii afuufay, mikifoonkii ku qiimay ee farahaysi saara iyo feerka sufuufta faallo gaaban ka siiyey, istaw weeye micnahee, ayuunbu faarta ku eegay. Waa shaydaankii. Ayuunbu faarta ku eegay, ile waa faa'iidadiisii xabad ay faylirtoo filimkiisu saxnayn, feedhuhu kaga kaaji miskiinkii. Odaygii baa fayaamay, durbadiiba fidmoobay, faraha yara taagay, safafbaa falfalliiqan. Dadkii sawka fadhiistay iyadoo la filayo inay dadkii sawka fadhiistay iyadoo la filayo inay foorar marayso ayaa fooda ka guuxay, sujuuddii iyo dee rukuucdii waswaas. Markii laga foofay ee faralkii la dhameeyey ayuunbaa Falastiini farta meel yar ka taagay.
Nimankii Suuryaanka.
Haa, Falastiin farta meel yar ka taagay, fuluus igu yabooha. Dadkii oo fiirina ayaa odaygii fahmi waayey ninkan feedhaha weyn ee farta meesha ka taagay ee fuluus igu yabooha iyo faran iigu dhawaaqa, ee fuluus igu yabooha iyo faran iigu dhawaaqa iyo furinkii caawa ma hayo fiidkaa la istaagay. Intuu feedh suxul duubay ayuu fayska horeeto ilaa feedha dambeeto kaga soo fujiyo, fartu taagaba gaabshay, fartu taagaba gaabshay. Fluidis buu kaga keenay. Fluidis waynu wada fahmay, dhimbiilo. Adigu dee lindhanaan midhan baa saa ma garanaysa, ma garata. Dadkii baa fajac yaabay, filan waana ka qaaday waxa meesha ka dadkii baa fajac qaaday, filan waana ka qaaday waxaan meesha ka foogmay. Marna way fakareenoo miskiinkaa firxadkee Falastiin ka imaaday ee dadkiisi fidmoobay ee faalka isla dhacaya ayay fiiro ku eegeen. Dadkii baa fara saaray, mid foonkiisa ku tuura, mid feedh iyo laad iyo finjilaad la dhaqaaqa, mid fadhaqaa tiriyo masjidkii ka fogaada silaa kugu soo dumayaaba, mid kaloo fadhiyo foodhi uun daldalaya. Intaasoo firqadood oo midba meel foolka ku hayo ayuu kala fiiqmay dadkii. Bal maxaa ka odhan lahayd masaajidkii oo Burco waad garanaysaa ooda masaajidka ka dhacaysa, ma garata? Samacadduna way daarayd, weliba qaar baa tigay u soo raacayay si ay jihaadka yar uga qayb galaan. Marka aduu arrinkaa waa la xaliyey, filimkaasaa igu yara yaa badnaa, ma garat?
Kolley inaad xigmad qoraysay waxaan ka muuqatay saaka maad hadlaynin, silent baad ahayd yaa.
Nalagu qaato haddaan waraaq yar la soo barnaamijkan ugu qabsay.
Hahe, iminkana tagay si baan u gudagalaynaa aan leenahay hal hees oo kale noogu xigsii si barnaamijku macaan u noqdo.
Haa, waan odayga Cawil Cabaar koley naga qosliyey, ma garanaysa.
Hahe.
Gaaridii haweenkay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedi jiiftiyo goljaaniyo hargeysiyo galdhalaye kumaalin. Gaaridii haweenkay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedi jiiftiyo goljaaniyo hargeysiyo galdhalaye kumaale. Meelu gacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore waayo iigeeyo Kagayuunba waaye meelu gacal ka dheeryo la yidhaahdo gadarbaan intaan gaadhay waa hore, waayuhu iigeeyo kagayoomba waaye. Kuwa guuxa dhaafe gaaladu samayse ka gudbaaya badahan soo garab sahleeye, adna gacaaladayday waa ii gubay jacaylkuy gurmadkiisa caashaqa, adna gaabisyaad noqon. Kuwa guuxa dhaafe gaaladu samayse.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii markaasi kaftanka maada iyo markaasi heesahaba ahaa. De waxa weeye sirtii yareydna wuu inoo sheegayaa iminka Cawil, haddii Ilaahay ka dhigo codna wuu inoogu xigsiinayaa. Horta bal sirta horta dadweynaha in yar in yar saa gacal.
Waayahay, war sir yar baan idiin sheegaya, sir yar, sir yar baan idiin sheegaya kooban, ma garateen? Marka waxa weeyaan horta wax badan baan soo wadnaa. Allahuma salli calaa Maxamed iyo aflaam iyo khaamahoodii wata iyo waxaan kuuhi gobolka iyo ka socda, ma garanaysa? Dee inaad nagu soo xidhataan baan doonaynaa oo waxaan ku idhi si wanaagsan oo waxaan ku idhi aanu soo habaynay oo usoo diyaarinay, ma garanaysaa? Nagu soo xidhantaan oo waxaan ku idhi dee ifka wax laisugu yaa dee daawashada naga habaysaan insha Allahu tacaala. Marka haddaan waan soo yara koobayaa, waxaan leeyahay si yaroo waxaan idinku soo koobayaa waxaan doonaynaa iyo macnaha. Waxaan leeyahay aflaam aada u sarreeya oo superhero oo fiican oo suugaan loogu qubeeyey oo xikmadoodu sarreyso oo sarbeeb loo huwiyo, sabankan dadka jooga uu saafi karayo ayaan idiin soo wadnaa. Nala socda baan leeyahay oo soo dhowaada, ma garatee? Marka intaas.
Waa tahay. Haddaba sirtu waa intaasoo de koley sirtu waxa weeye hore ugamaydaan baran Weheliye TV filmaan halad leh, suugaanaysan, murti leh oo xiiso badan. Magaalada Burcana waxay ka mid tahay waa magaalada xagga murtida iyo markaas loogu yimaado. Marka qeyb baan filimaantan kaga qeyb qaadanaya, inkastoo ay ku yar yihiin gobolka haddaanay jirinba. Marka taasna waa qodob oo markaasi filimaantaas ayaanu soo wadnaa oo markaasi nala socda. Marka intaas ayay noo noqonaysaa oo ballanteena waxa weeye filimaantaas aanu soo wadno. Haddana guntiga gebagabadaan joognaa, inkastoo waqti duhura tahay oo salaadiina aan u diyaargaroobayno. Markaa Tayasiir ayaa markaasi aan ugu soo gabagabeynaynaa insha Allah, isagoo hal hees noo soo qaadaya. Inta barnaamijkan oo kale isugu iman doonana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koley hadalka intiisa badan waa la yidhi. Barnaamijyo xiisa badan waan idiin soo wadnaa, nagu xidhnaada. Maalmaha soo socdana filimka horreeya waan soo gelin doonaa. Adigu diyaar un ahaada way casteena naga caddeeya. Beersiga weeya hoygaagu iyo onodka dhinaciisa, halma ruuxi ku xima ma hilmaama gurigiina balasaa itidhi heeso haraku bac lagu qaaday uhane hanan quruxda hana raacin basaska Octoobara holanqaydo habaadin ana hibada tagsigayga ku huraya iimaanso. Waryaareen ku xidhnaada channel.
Waad mahadsantihiin.